It's not saving the country. It's not fixing anything. It's not stopping the debt. It's not stopping the forever wars. It's not stopping you losing your rights and your freedom.
Waxaa markii ugu horeysay tan iyo markii wadanka ay iskaga carartay Marjorie Taylor Greene, xildhibaanada mar ahaan jirtay Donald Trump saaxiibka ugu dhow ee uu ku leeyahay aqalka Koongareeska, sidoo kalena dhiigga u shubtay siyaasadiisa inay difaacdo iyo micnaha isheegay inay kala shaqeyso wax kasta oo ku aadan ololihiisa siyaasadeed, ololihiisa dibu doorasho iyo waxaasi oo dhan kala shaqeysay, balse uu hadda kusoo jeedsaday Donald Trump. Haweeneydan Marjorie Taylor Greene ayaa markii ugu horeysay qaraxday oo micnaha isheegay wixii ku jiray oo ay qarinaysay intii aysan Maraykanka ka tegin, waxyaabihii Maraykanka markii ay joogtay wadankan ay qarin jirtay oo dhan ayay banaanka keentay. Marjorie Taylor Greene waxay sheegtay Maraykanka in uusan ahayn wadan caadi ah, in uu yahay business ama ganacsi micnaha ay sheegay bilyaneero ee kontaroolaan. Tan iyo markii Donald Trump uu qabtay xilka ayaa waxay sheegtay in Maraykanka uu isku bedelay corporate ama business dhinacii la raba loo jeediyo, oo wadankan Maraykanka uu yahayba ganacsi, shuraako ganacsi ay macnaha ishaga ku gorgortamahayaan siyaasadda Maraykanka, haddii ay noqoto foreign affairs ama arrimihii dibadda iyo weliba arrimihii gudaha, wax kasta ee ayaga danahooda ka dhex fiirsanahayaan. Sidoo kalena waxay sheegtay in micnaha isheegay ayada iyo weliba xildhibaanada uu ka mid yahay Thomas Massie oo aan ogeyn xalay looga guuleystay rayskii uu ugu jiray oo isla xisbigiisa ahaa. Arintaasi si gaara u falaqeyn doonaa iyo sababaha Thomas Massie iyo waxaasi oo dhan, balse micnaha isheegay Israel iska maamulanayso. Sidoo kale waxay sheegtay bilyaneero in ay Maraykanka gacanta ku hayaan iyo weliba miidiyaha propaganda inay faafinayaan. Sidoo kale waxay sheegtay in la beegsaday ayada iyo xildhibaanada la midka ah, Boebert haweeneyda lagu magacaabo, sidoo kale ayada oo Georgia kasoo jeedo, Thomas Massie sidoo kale sidaas si lamid ah, xildhibaano qaar isdhiibay iyo qaar kasoo horjeedsaday oo ayada iyo Thomas Massie oo Donald Trump kasoo horjeedsaday iyo kuwo ilaa iyo hadda hadlila ayay iskugu jiraan, sida ay sheegtay, oo la haystayaal ah. Waxay sheegtay Maraykanka in ninkan Donald Trump markiisii labaad uu ku habsaday uusan micnaha isheegay actually asaga madaxweyne uusan dalka ka ahayn, la maamulahayo, remote controlka loo hayo, wax kasta oo micnaha dan ah oo laga leeyahay Maraykankana la marsiisanahayo baarlamaanada Kongareeska iyo weliba sidoo kale Senatka ee micnaha isheega lagala tashanaynin dadka shacabka ah. Sidoo kalena wax saameyn ah ama micnaha halkudhiga aysan cidina micnaha u lahayn, wax saameyna aysan ku lahayn shacabka Maraykanka, ayna cidina kala tashanayn. Sidoo kale waxay sheegtay Kongareeska Maraykanka inaysan cidina la tashan ama sidii loogu talagalay golaha sharci dejinta ayna sharciga Maraykanka ay ayaga dejiyaan hawshii sharciga dejinta ahayd. Sidoo kale waxay sheegtay in laga farmaroojiyey. Bal waxay inta aan falanqeynta kusii soconin aan idiin wadaago hadalka haweeneyda lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene oo waxyaabo badan oo Donald Trump ku saabsan iyo sidoo kale in ay waxyaabo badan oo inay diiday ay kala shaqeyso ee ugu horeysa Epstein files, in ay sidoo kale micnaha ku weysay siyaasadeeda, sidoo kale dabargo-a ku ridayso MAGA intii ka nooleyd miidiyaha, sidoo kale lagula diriray maxaad noo taageeri ladihiin, oo sida aan ogeyn Donald Trump asxaabtii iyo weliba xulufadii ugu dhoweyd ee dibudoorashadiisa kasoo qayb qaadatay ayuu la diriray, wuxuuna kula diriray maxaa wax kasta iigu difaaci ladihiin. Marka credibilitygii sidoo kale inuu lose gareeyey, MAGA in ay lose gareeyeen ayay sheegtay. Xisbigan sidoo kale in laga tashto in ay tahay ayay sidoo kale sheegtay. Republican Party wixii la dhihi jiray hadda ay isku bedeshay waxa loo yaqaano Epstein class, oo dad micnaha ay sheegay fadeexad dhex taagan lagu protect gareynahayo baarlamaankii labada aqal. Balse waxay sheegtay inay ayaan darro weyn tahay Maraykanka in uu noqdo ganacsi. Waa markii ugu horeysay oo xildhibaan Koongareeska Maraykanka ka tirsanayd oo sidoo kale saaxiibkii ugu dhowaa Donald Trump ahayd in ay arrimahan xasaasiga ah social mediaha kusoo fasaxdo, oo sidoo kale weliba ay ku adkeysanayso maadaama hadda Maraykanka ay ka guurtay, Costa Rica ay degan tahay oo aanay laga dabategi karin, damaanada wadankaasna ay qaadeen damaanadeeda iyo weliba sidoo kale siyaasadeeda iyo securitygeeda ama ammaankeeda sidoo kale in uu difaaco ay wadankaasi u dhiibatay ee sidoo kale heshiis kula soo gashay. Hadeerna ay afka furatay oo ay sheegtay Maraykanka waxa uu yahay oo sax ah ma aha dimuqraadi, ma aha qof micnaha Donald Trump horey taariikhda uga soo horjeedi jiray, waa saaxiibkii ugu dhoweyd ee Donald Trump, Marjorie Taylor Greene. Reer Maraykan waa ay wada yaqaanaan. Wax yar warkeeda a idiin sii daayo.
But look at the Hollywood layer to it. All of us, since we've been born, we've received sensational messaging To buy into this whole imagery of we're the freest people in the world and the American dream is the greatest thing and America the Beautiful, and we say the Pledge of Allegiance. And so we are fed this nonstop sensationalized romantic view of America and its government and what it's like to be an American. But in reality, it's just as you described. It's 100% a corporation. And it literally hands out taxpayer funded contracts and grants and all types of things in order to keep itself propped up. It engages in these foreign wars, which are truly evil, in my opinion. What America does across the world is truly evil. And then we pay for it all. But then guess what? Then Hollywood produces super duper like action movies that make the military, and military's great. I look, I love the men and women in the military.
Marjorie Taylor Greene podcastigan waxay ka sheegtay in micnaha ishaga Maraykanka uu yahay corporate ama shirkad dad ganacsata ay maamulahayaan. Sidoo kale waxay sheegtay taxpayer fundskii ama lacagihii canshuuraha aanu bixinaynay ee Maraykanka in lagu fund gareynahayo dagaalo dibadda ah. Sidoo kale Donald Trump uu kala shaqeynahayo wadamo shisheeye oo dabcan ay ku wado Israel. Sidoo kale Epstein class in la qariyo oo Koongareeska Maraykanka aysan soo fatashin ayaa balaayiin dollarka Maraykanka sidoo kale lagu bixiyey. Keliya kama dhigna in Donald Trump sharaftiisa iyo weliba sidoo kale madaxtinimadiisa iyo weliba sidoo kale uu asaga isdifaacahay, balse waxay ka dhigan tahay asaga iyo saaxiibadiis oo dhan inuu difaacahay, saaxiibadiis oo ah dadka hadda bilyaneerada Maraykanka ah, sidoo kalena dhaqaalaha aadka u tirada badan ee balaayiinta dollar ah ku bixiyey dib u soo noqoshada Donald Trump, in ay sidoo kale codbixiyayaasha u iibiyaan ama u gadaan ayaga oo desirekooda uusan ahayn. Sidoo kale inay faragelin toos ah ku lahaayeen doorashadii 2024-kii ee Donald Trump uu dib ugu soo noqday. Sidoo kale systemkan Maraykanka ay sidoo kale ayaga gacanta ku dhigeen oo hadda baarlamaankii labada aqal ay ayaga maamulanayaan, cid kasta oo micnaha isheegay iyo wax kasta oo ay rabaan ay ka fushanahayaan gudaha systemka Maraykanka ama baarlamaankii ay sidoo kale u jirin transparency wax la dhaho, sidoo kalena aana lasoo fatashin. Qolooyinkan sababta ay aadka uga cabsi qabaan dimuqraadiyiinta inay labada aqal ku guuleystaan ayaana arintaas ah, balse waxba kama bedeli karaan oo blue wavekii waa u socdaa. Marka Donald Trump ayaa sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn oo lagu haysto ayaa ah in Epstein classka saaxiibadiisa uu qariyey. Marjorie Taylor Greene waxay sheegtay in sidoo kale Pam Bondi uu kala hadlay in aysan soo fasixin faylalkaas, aysan u fududeynin. Sababaha markii dambe loo casilina ay ahayd in ay qarisay Epstein file. Sidoo kale 6 milyan maadaama ay ahaayeen, 3 milyan oo ka mid ah ay reesto gelisay oo aysan soo bandhigin, ay diiday inay soo bandhigto. Sababaha sidoo kale baarlamaanka Mareykanka Ethics Committee weliba Oversight Committee ay ku beegsadeen haweeneyda lagu magacaabo Pamela Bondi oo ahayd xeer ilaaliyihii Mareykanka ama attorney generalkii bilihii lasoo dhaafay, sidoo kale xilka laga qaaday oo ilaa iyo hadda aana la magacaabin xitaa bedelkeedii. Taasi bedelkeedana ku-xigeenkeedii uu yahay kusime oo ah Todd Blanche, oo sidoo kale Donald Trump uu ahaan jiray personal attorney ama micnaha asaga uu ahaa ninka lawyerka gaarka ee Donald Trump uu leeyahay ee asaga ka difaaci jiray maxkamadaha. Iyo weliba sidoo kale sida uu Donald Trump sheegay aan halkan idinkula wadaagay, Todd Blanche oo sidoo kale Donald Trump uu cadeeyey in uu xabsi dhowr jeer ka badbaadiyey xilligii uusan madaxweynaha ahayn. Waqtigii sidoo kale inta uusan madaxweynaha noqon isbuucyo kadib New York lagu ceirsanahayay ee 34-ta felony ee dembiga ah sidoo kale lagu soo eedeeyey inta aanay soo shaacbixin Epstein files inuu Donald Trump ku jiro ama aana lasoo faagin waqtigii uu madaxtinimada sidoo kale ku guuleystay. Haddana wax rajo ah kama qabo in Republikaanka ay kusoo noqon doonaan labada aqal, waana sababta uu give up gareeyay, wax kastana uu faraha ugu geliyay bilyaneerada, maadaama uu ogyahay dhammaantood in ay xabsi isla wada geli doonaan. Marjorie Taylor Greene hadda waxba kama qaban karaan. Hadda wixii ka dambeeyana taxane taxane ayay usoo gudbin doontaa fashilka Donald Trump iyo weliba maamulkiisa. Haddii uu muuqaalka soo gaaro, fikirkaada la wadaag, muuqaalka like noo saar, sidoo kale nagu soo biir. Waana mahadsan tahay.